Bin Caas uu yidhi: Kaatunka annagaa u gelinnay Sayid Mucaawiye bin Abi Sufyaan bin Umaya, sidii aannu ugu gelinnay baannu ugu sugnay. Haddii xisbigaygii i arki waayey oo wax alla wixii daacad ahaa, daacad hanshi ahaa iyo wanaag ahaa ee aan u soo qabtay loo arkay dacayada laga sameeyo, loo arkay inaan ahay shakhsi mercenaire oo cadoshiisa oo shaqaystaa oo aan geyin inuu xitaa helo, maxay tahay, xubin golo dhexe, mid guddi fulineed iyo xiltoonna, in fara badanna aan hadalkaa ku celceliyey, guddoomiyahayguna uu ogaa, xogogaal u ahaa, oon masejo ugu diray, oon farnimo ugu diray, hadday noqon weyday, waxaan halkan ka caddaynayaa maanta anigoo ku sugan Burco oo suldaan ka furfura ah, kii aannu hore ugu gelinnay ee Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaatunkii aannu u gelinnay, kuu u geliyey isagu, kuu u geliyey yaan u geliyey maanta. Waa taariikh weeye. Mujaahid Siilaanyo kaannu u gelinnay, kuu u geliyey yaan u geliyey maanta, waan anaa u geliyey Muuse. Waxaan leeyahay oo kale, waa lagu dhisayaa, waana ku dhisaynaa, mana walaacayno, cidi nagama tiro badna. Anaa sameeyey, anaa lahaatan dhinac baa lala maray. Muniir, Muniir, Muniir mikrofon, Muniir mikrofon, isugu iman mayno mikrofon dambe iyo maamul dambe. Waannu ka baxnay xisbiga Waddani. Aniga iyo dadka iga tala qaataa waxay u diga roganayaan iminka laga bilaabo beelweyntayda Habar Jeclo iyo wixii iga amar qaata ee reer Sheekh Isxaaq. Waxaan amar ku siinayaa in ay kalsoonidii sidii ay ugu sugeen ugu sugaan xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye maanta laga bilaabo. Mucaawiya bin Abu Sufyaan Maxamuud Xaashi, Mucaawiya bin Abu Sufyaan Maxamuud Xaashi, waannu soo dhowaynaynaa. Salaamu calaykum.
Waxaan markaa halkan ka hadlaynaa, maadaama halkan uu ka hadlay Suldaan ka Furfuro, dhallinyarada waxaan ka hadlaynaa ninka xisbiga ku jira ee soo galay ee Xirsi ayaa xisbiga burburinaya oo ku soo wada hagardaamooyin. Marka maadaama annagii naloo diiday inaan golay dhexe xisbiga ka mid noqonno ama xitaa xubin xisbiga Waddani ka mid aan noqonno naloo diiday, waxaan anagu taageeradii siinaynaa oo aanu kalsoonida kala noqonaynaa xisbiga Waddani. Waxaan taageerada siinaynaa xisbiga Kulmiye. Hadalka intaasi ku kooban yahay.
Anoo ka mid ah cuqaasha beesha Axmed Faarax Siiba Abubakar Axmed, waxaan halkan ka caddaynayaa inaannu ka baxnay xusbiga Waddani kuna wareegnay xusbiga Kulmiye. Sidaas ayaannu caddaynaynaa inaannu nahay maanta laga bilaabo xusbiga Kulmiye.